Cali Guudlaawe u eg tahay oo meel walba martay Cali Guudlaawe laga leeyahay maahe, dhibaato kale kalama kulmin. Waxaa iga farxad badan male nin Soomaali oo walaalka daa u eg Etoobiyaan u egtahay lama dhino, taas ku oto farxay. Haddii maanta la yidhaha Etoobiyaan u egtahay iga dhib badnaaneed.
Maadaama ninka odaga ganacsadaha uu ka soo baxay jaamacadda Isdabar, Cali Guudlaawena uu ka soo baxay jaamacadda Isdabar naftirkeeda oo saas xilka ku qabtay, halkaas ayaa loo dhigay baashi.
Waxbarashada iska adkeeya. Haddaa weynaatay rag shaqaysta inaad noqoteen, waddanka nabad ataan iyo shaqo inaad shaqaystaan iska rabaa, shaxaad iska ilaalisho. Kafayaan sidaa kula soo ordeeya maadiga gadan. Hey saaxib, kafay kaa gadaa? Kafay damaanad leh tani, kafay damaanad kaa gadaa?
Daawadayaal, sida aad hadda u jeedaan, waxaan garabkayga midig fadhiyo Cabdulaahi Axmed Cali oo maalmihii lasoo dhaafay barta mareegta baraha bulshada ay Soomaalidu ku xiriirto siyaabo kala gedisan u qabsaday. Cabdulaahi waxa uu yahay ganacsade garabrarata ah, weliba ka shaqeeya adeegyada kala gedisan ee ah sambuuska, shaax iyo waxyaabaha kale. Maantay warbixinteennu waxay daaran tahay waxaa muddooyinkii dambe soo baxaya Cabdulaahi inuu og yahay mid ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Haddaba arrintaasi iyo waxyaabaha falcelinta ee bulshada ay kala kulmay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa.
Aniga waxaa leeyahay Cabdulaahi Axmed Cali, waxaa ku neenaas dheerahay Sayid Duxume, laakiin hadda waxaa ii baxday oo baraha bulshada qabsatay kafay damaanad mid damaanad, inkastoo kasii dheer tahay sheeko ah Cali Guudlaawe oo egta lay dhaho. Marka saas waaye, waxaan ku ganacsadaa anaa xaafadayda ku subsada, waxaa bulshada bakaaraan geeyaa, laba xaba sambuus 20 gadaa oo hilib iyo qudaar ah. Kafeygana waxaa gataa nus dollar, maadaama aan la socdo waddanka wax mataqaanaa in wax qarasha jirin, mataqaanaa wax soo saarka yar yahay, dadka mataqaanaa wax haysan, saasaan ugu talagalay. Wallahi ani waxaan u labistay oo isku habeeyey waxaa waaye in dhalinyarada bulshada iga dambaysa inay saameyn ku yeelato, arkaan, ay kaxshoodka iska saaraan, shaqaystaan aan rabaa. Keligii keliga gurigaadiga ma aha barnaamijkan u sameeyey in dhalinyarada tahriibaysa oo waddankooda ka cararayo oo Liibiya mataqaanaa saxaraha bahal ku cunayo inay iska dhaafaan, arkaan iyagoo labisan shaqaysan karaan, dhiirigelin iga taa ku dhiirigeliyo inay yimaadaan. Hadda wiilaa ila shaqey mataqaanaa ii yimid xalay, liidu ii raacay, waa ila shaqaynayay, alxamdulilah. Kuwa kale waxay dhahan ku imaanaynaa. Dhalinyarada dhiirigelin uu sameynaya, anigana bariiska ilmahayga iga gala meesha, saas awgeeda mataqaana suudka usoo qaatay inay dhalinyaro ku qancaan.
Marka adiga oo hadda garabrata ah oo sambuus gada ayaa haddana waxaad leedahay waxaan shaqo abuur u sameynaya dhalinyaro Soomaaliyeed.
Wallahi isaaqada Allah baxsha. Waxaa la laba wax isku dargashay saddex ku filan tahay, saddex isku afar ku filan tahay. Ilaahay isaaqada isku soo darayaa, balse waxaa iga xanuun badan inaan wiil walaalkay mataqaanaa maalin kasta aan video ka daawaso saxaraha yaalla aa iga xanuun badan. Wixii aniga ii qorana waa helaa, isna calafkiisa waa helaa, tawfiiqdaas u darsanaa. Marka kii la shaqaysaaye waa ilaha meel kale soo dhaweynaa.
Waa gartay. Bal qiyaas qiimaha ay ku kacdo marka maalintaas shaqo aad samaynaysahay, meeqa ku diyaarisaa?
Wallahi aniga waxaa ku diyaarshaa xoogaa yar, maadaama iska mataqaanaa si garab yar iska ahay, lacag waxaa gashaa maalintii adiga waxaa gashaa lacag $30 mataqaanaa iyo $5 maca sambuuska. Wax weyn hadda tiro badan ma sameeyo, maadaama tabartii meesha ila gashay intaasa ku bilaabay, intaas waxaa ku bilaabana inay sii bulaalayso waa ogahay. Ilahay mataqaanaa aleenta rasuulkeena u duceeyey moogta business yarka ah. Marka saas awgeed ii barakooday, 35 ku bilaabay, haddana waxaa sii marayaa 70, 80 sii marooyaa, alxamdulilah. 20-ka iyo 15-ka marba si aan wax ka helaa.
Waa gartay. Xirfado kaaga horreeyey ma jiraan xirfadda hadda aad hayso?
Xirfada iga horreey waa jiraan. Jalaataan kasoo bilaabay, cabitaan kasoo bilaabay, jalaataan ku xejiyey. Tanaa markaan u qalab qaataas dhalinyo dhalinyaradii jalaato mataqaanaa kusoo dhaweyn weysay, cabitaan kusoo dhawaa waayeen, bal xirfadan ama kugu soo dhawaadaan oo dhalinyaro kula shaqaysta heshaa, iyagana mataqaanaa niyaddu iskaga dhistaan oo iska daayaan tahriib waxaas.
Dadka qaar waxay leeyihiin ninka odagaahi shaqooyin kale ayuu ka hayaa meelaha, wuu isku boojeeyaa. Arrinkaasi baraha bulshada inuu ku soo galo ayaa rabaa ayay dadka qaar leeyihiin. Maxaad dhileed?
Way beenay sheegeen. Ninkii rabaa hadda adu indhaha hadda wax ku aragt, qof ay sheegtay dhaaf indhaha hadda wax ku aragt. Gurigeyga anoo kasoo sameynaya, anoo kafe sameeya ma arkino. Shaqadan aniga waxaa waaye gaariyaa wadi jiray oo baaskiilaa riixi jiray. Shaqo kale haddaan leeyahay oo mataqaanaa ayad oo shaqadan mataqaanaa baraha bulshada kusoo galaayo, taasba waa dhigi jiray. Laakiin midaan waxay ku caan baxday suud lagu iibinayo sambuus aa caan ku noqota maahan. Haddana iyadoo la dhahay Cali Guudlaawe u egyahay maahe, ku caan baxda maahe, aniga caan bixis maba raba soo maahan.
Adiga sambuus dadku way wada gadaan, saana uma labisna. Sirtu maxay tahay?
Sirtu waxay tahay inay dadka nadaafadana jecel yihiin. Waa arkay dadka in wax ka gudisan waxyaabihii hore aan mataqaana sambuus lagu samayn jiray aan ku saaysan ugu talagalay. Inta hadda naga dhimi tarto, Allahu naxariisto, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Inta mataqaana hadda safar ku jirta Ilaahay nabad geeyo. Kuwa jooga waxaan leeyahay waddankaaga ku raaxayso, waddankaaga nabad ku ah, isagaa mataqa xaq u leedahay, isaga ku baashaal. Waxba dowladda wax ka sugin, shakhsiga wax ka sugin, xooggaaga maal, xirfadda aad leedahay. Adoo jaamacad dhameeyey aa xirfad kale la imaan kartaa, ma ogtaadi?
Wasiir ka tirsan dowladdu hadle wuxuu yidhi caafimaadka, waxbarashada iyo nagulama leh inaan dadka shaqo siino. Soo arrintaasi culeys ma?
Arrintaas waxaa ka dhihi lahaa, mataqaanaa, intaas haddaan dowladda ka helno, xoogga anaa shaqada saarayna, moos aan gadnay, intaas dee laga helaba waa dowladda ku mahadsan tahay taas.
Ma aaminsan tahay in ay ahayd in dadka la siiyaahi shaqo lala raadiyo, waxbarashadii lala raadiyo, maadaama dadku muwaadiniin yihiin in cashuur laga qaado?
Mid kuu sheego, hor dowladda waxay u badan tahay xooggeeda Muqdisho. Muqdishona intaas milyan ku nool, intaas ma dowladda shaqa ma soo sii karto, moogtaadi aqliga loo baahan yahay. Inta hadda shaqaysa Allah barakeeyaan leenahay, inteeda kalena si ay jaamacadda isku dabar uga soo bixi laheen ha looga soo baxla isdabero.
Ganacsigan meeqaad ku jirta?
Ani ganacsigan kan hadda aan wado bil iyo xoogaa ku jira, 3 bilood meelahaas camal, 2 bilood camal meelahaas ku jira. Adi ma badan, wax sii dheer maahan.
Maxaad kala kulantay oo caqabada?
Wallaahi wax caqabada oo hadda gooniya oo xumaan kala kulma ma jirto. Arrintaas ahayn Cali Guudlaawe u eg tahay oo meel walba martay Cali Guudlaawe laga leeyahay maahe, dhibaato kale kalama kulmin.
Waxaad noo sheegtay in waqtiyada qaar lagu yidhaahdo waxaad ogtahay Cali Guudlaawe. Arrinkaasi sidee kuu saameeyey?
Wallahi arrinkaas niyow waxaa iga farxad badan male. Nin Soomaaliya walaalka daa u egtahay Etoobiyaan u egtahay lama dhino, taas ku farxay. Haddii maanta la yidhaha Etoobiyaan u egtahay iga dhib badnaaneed. Hadda waxaa u egtahay nin Soomaaliya oo haddana madaxweynaha oo waddan dhan maamul dhan haysta oo Soomaali sharaf leh, waa ii farxad.
Laakiin waxaa leeyahay waxay caqabad dhinaca kale ku noqonaysaa madaxweyne ka tirsan dowlad goboleedyada. Ninka odagaana waxaa lagu eedeynaya in arrintaas adigaa dhiirigelinayso.
Waxa waaye niyo madaxweynaha mataqaana ka tirsan waa mataqaana haysta waa yahay, anigana bulshada tira u eg tahay. Ilaahayna mataqaana ummadiisa toddoba toddoba qof isu egtahay, arayda laga umaala isku eg yihiin. Marka u ekaa karaa hadda aniga mataqaana madaxweynihii wax oo maanta sumcadda ka dilayana ma samayn oo mataqaana ahayo dad ma dhacay, mataqaana ma mataqaana shaxaad ma raadinayay, ma tuugsanayay, shaqa le qabtan oo isagaba shaqa hadda hayaa.
May, waxaa leeyahay maadaama ninka odaga ganacsadaha uu ka soo baxay jaamacadda Isdabar, Cali Guudlaawena uu ka soo baxay jaamacadda Isdabar naftirkeeda oo saas xilka ku qabtay, halkaas ayaa loo dhigay baashi.
Waa sax, nin isdabar soo maray, nin kastoo caqli leh isdabar soo maray, guri ninka guriga fadhiya arkaysid, nin isdabar la yiri maaha, waa nin la dabaraayo, waalidka dabaraayo. Laakiin ninka isdabar soo maray shaqa ma waaye taagan ani.
Marka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ee isdabarka soo maray iyo adiguba waxaad wadaagtaan inaad isdabar ka soo wada baxdeen.
Waxa shaqa inaan shaqo wada, nina maamul hayaa, nina shaqo mas'uuliyaadkiisu hayaa, shaqa naga wada dhexaysa, ninba meel shaqada ka hayaa markaas.
Haddii madaxweynayaasha qaar isbeddel soo maray ay maanta madax yihiin, adigu ahan ma kugu jira inaad madaxweyne noqoto?
Wallaahi wax walba Rabbi ii qoray noqonaya, waxaan iga jiraan oo dhima doona mataqaanaa haddaan noolahay inaan wax walba mataqaana Ilahay ii soo qoray habeenka xabii biyo ahay inaan maraa ku faraxsanahay, waa kaas.
Gabagabadii, maxaad fariin oo diri leed?
Bulshada waxaan u dirayaa inta guriga joogta iyo inta mataqaanaa fadhi ku-dirada fadhida in la shaqaysto oo dad loo fadhin oo meel la fadhin oo mas-uuliyad is saartid. Waddankan waxaa waaye hal saac haddaa nabad ku joogtid, nabadaa joogtaa, saacadda labaad dhiman doontaa ma ogid.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.